Maanta eebirada 35 sano isla daba joogo waxay ku quusan leeyihiin ilaa maalintii la bilaabay Somaliland. Nin kastoo madaxweyne ka noqday, dowlad kastoo ka dhisantay, waxay ka midaysan yihiin dastuurku waxyaaluhu fulinayo oo nin waliba dastuurkaas gowracayo uma dhaaf karo. Waa la xaqiijiyey. Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi: "Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay." Waxaa la yaab leh, Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Horta waxaan u sheegaynaa Somaliland, haddii sharciga adduunka la eego iyo haddii tirada dadkooda la eego 91-kii iyo 2000 dastuurkii aanu samaysannay, dhammaanteedu waxay ku gowracan tahay qof kastoo Somaliland.
Xogta Qarsoon.
Wixii shara Ilaahay hayd harar wey, wixii khayrna Ilaahay haydis ifsan iyo aakhirasan ayaynu Ilaahay ka baray. Wixii cudur leh ee cayn leh ee cadaabi leh intaba Ilaahay nabadi, caafimaad iyo barwaaqo iyo jalfuudasho Ilaahay haydis. Intaasi waa duco. Hal erey oo kale oo danteenna ah ayaan odhan. Baryahan shalayna waa idhi maran dadka u ducaynayey oo ahayd adduunku sidii hore ma aha. 80 sano ku dhowaad siduu adduunku u dhaqmi jiray waa isbedelay. Wixii hore adduunka u dhaqmi jiray ee magac kasta u sheego wax weyn baa iska bedelay. Marka waa marxalad adag oo adduunku u dhami marayo. Waxaa inaga saameeyo aad loo garanayaa ilaa iyo 91-kii halkan in badan ayaa laga waarin jiray dadka oo la yidhaahdaa, markay yidhahdaan deeqbixiyaasha oo na soo gaara, deeqbixiyaasha waxaan leenahay waxaa loo qabta, awrkaygii baa lumay, la ii doono. In badan baa lahaa waar dadku ha isku tashado, ninna nin dantiisa uma qabto. Ninka idaan isku diin ahayn, idaan isku dal ahayn ee meel fog kaaga yimi, markuu ku leeyahay waan ku wanaajinaya, waxbaan kuu qabanayaa, isweydiiyo, ajar kaa heli maayo, abaal adduun kaama doonayo. Muxuu ninkani kugu gabgablaynayaa oo ilaa gurigaaga iyo dantaada u soconaya oo faraha u gelinaya? Hadday caddaha hadda nin waliba wejigiisii la soo baxay, meel joogaba diintiisii la soo baxay, wuxuu kaa doonaya la soo baxay oo ah anigu dantaydan adiga kaa fushanaya, adu maxaad haysa? Wal caalam kulli kuwii isugu dhowaa ee dagaalkii adduunka wada galay ee guulaystay ee isku waddada ahaa ayaa maanta taa isle. Kanada iyo Maraykan baa hiriig isku ah nooley dantayga kan oo kan. Nin walibana waa caynkaa, dal walibana waa caynkaa. Dalalka adduunka oo dhan iminka waxaa lagu niyo lagu kala shaqaystaa oo laysla ogol yahay dalalkii la dhigay dagaalkii labada adduunka dabadiisa. Dowladihii markaa gacanta isticmaalka ku jiray ee Afrika u badnaa iyo dalal kaleba Asia oo ilaa imika dhibtood socoto iyo Carabta oo xuduudihii ilaa imika dhibtood socoto. Afrikana waxaa la yidhi sawirka lama galaan xuduudihii Ingiriisku ka tegey lama taaban karo. Ma sax baa ma qalad baa lama odhan. Dad badan baa qaybsan, laba walaalaa, laba xad kala degan ka mid baanu nahay, laakiin taasaa la meelmari. Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi: "Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay." Waxaa la yaab leh, Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Horta waxaan u sheegaynaa Somaliland, haddii sharciga adduunka la eego iyo haddii tirada dadkooda la eego 91-kii iyo 2000 dastuurkii aanu samaysannay, dhammaanteedu waxay ku gowracan tahay qof kastoo Somaliland iskala mariyo. Dastuurkeedu wuxuu qorayo, dadkeedu wuxuu ku heshiiyey shirarkii Burco iyo Boorame iyo dastuurkii dambe ka soo baxay oo ah qaranka Somaliland waa kii 26-kii Juun Ingiriiska ay reer Somaliland xornimadooda ka qaateen ee ka maarjiteen. Taa nin kale oo ka talin kara oo soo geli kara oo faragelin karaa ma jiro. In badanna walaaladan halkan waa ka mid 35 sano isla maraynaa.
Eedda iyagu ma lehee, iyagu waa wax aanay lahayn bay doonayaane. Waxa la yaable, caalamka laba dowladood baynu ahaynoo midna aan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haysay oo ay gaarsiinaysay gobonimada, midda dowladda Ingiriiska. Innagoo walaala ah oo Af Soomaali wada ah oo kalgacal ah ayay ku heshiiyey. Wixii la odhan jiray Soomaaliya magacaa la yidhaahdaana wuxuu dumay 91-kii Somali Republic, markaana sharci kala daba gelin. Hadduu dubayna labadeenu laba wadoon gaaraynu kala qaadano, laba dowladeenu kalasa. Maanta eebirada 35 sano daba joogo waxay ku quusan leeyihiin ilaa maalintii la bilaabay Somaliland. Nin kastoo madaxweyne ka noqdee, dowlad kastoo ka dhisantay, waxay ka midaysan yihiin dastuurku waxyaaluhu fulinayo oo nin waliba dastuurkaas ku gowracayo oo ma dhaaf karo. Waa la xaqiijiyey. Madaxweyne lixaad baa maraya. Nin waddadaa ka leexan kara oo sharciga iyo ummaddu waxay doontay bedeli karaa ma jiro. Nin waliba sharcigaasu fulinaya ummaddu waxay ku heshiisay ee dastuurka ah ee loo wada joogo. Haddana way inaga haynayeen. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegayaa, adduunku maanta waxa uu khilaafaad ku jiro iskhilaafsan yahay. Somaliland waxay ku meel maraysaa qof waliba meel walu joogo inuu Somaliland difaaceeda marka gardarrada Xamar timaada ka wada qayb qaato. Madaxweynaha jooga iyo dowladda joogta waa kow, waa waranka caaradsi, waa qolada dagaalka hore gelaysa. Dhammaan qarannimada Somaliland waa in loo simo. Shacabku taa waana dhayarsanin, codkeenu waa inu wadan, waayo waynu kala bixi lahaa nagaxa. Waxaan leeyahay iyagu kibirkan waxay ka qaadeen caalamka kuwii labadii dowlad isu tegey markay kala baxeen ee laba dowlad kala gaala qaateen, in mid ayna ay ictiraafeen, midna marka la yidhahda adan isku dowlad baanaan ahayn aanay hadlayn. Weli ma jirto dowlad timi oo ku jirta UN-ka caalamka oo dhan maydaan ahayn dowladda waxay gobol ka mid. Jariid kasta baaran, taariikh kasta baaran, ninkii gartaa la hordhigaaba wuu istaagaya. Laakiin waxa odhanayaan dee idinku gudihiina weyn, gudahana waa siyaadiyeen nin gar daran iyo nin garle ordun waa in laysku gulaa, waa gardaran. Halkaa shacbiga Somaliland waxaan ka codsanaya gudihi dibadda gobol walba in abaabul xoogla laga galo oo qof walba dareenkiisa ka muujiyo. Qaarnimada waa nagu siman, waynu wadaafacanayna, iyaanay si dhib yar arrintaas u soo geli. Gudaheenna tartan baa jira, waxaa jira anaa ku toosanaya, anaa ku toosan, mid waliba waa la kala cabanayaa, qoyskaa kala cabanaya, inanka iyo aabihii, inanta iyo hooyadeed, wiil iyo walaalkii. Laakiin marka reer hebelow, qoyskaa reer hebelow waa lasoo horjeeda. Somaliland way taa kasoo horjeedaa. Intaasaan kacay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, cibaadaadka hanaga aqbalo, arrintaana ha loo feejiga yeesho. Xamar hari weyni dhammaanteed arrintaa loogu joojiyeen.